Anna waa ku salaamaya guud ahaantiina, waan idin wada salaamayaa. Siciid waan salaamayaa iyo akhyaarta kale waan idin wada salaamayaa. Qoraalka uu Siciid inoo akhriyeyna ani dabcan dee wuu hor yaalaaba qoraalkii, waana shan qodob oo haddii aad doonaysaan xitaa waan idin dul mari karaa, balse laakiin
Noo dulmar, jazaak Allah.
Waa tahay. Qodobada uu ka kooban yahay horta marka hore waa shan. Qodobka koowaad waxa uu odhanayaa: dowladda Soomaaliya waxa ay si buuxda uga leexatay jidkii nabadda iyo wadahadalka. Dowladda Soomaaliya waxa ay si cad uga baxday dariiqii nabad ku wada noolaanshaha iyo wadahadalka, iyada oo imaatinkii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee Laascaanood uu yahay xadgudub badheedh ah oo ka dhan ah madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabadaasi waxa ay ahayd daandaansi siyaasadeed iyo hurin colaadeed, taasi oo si toos ah khatar u gelinaysa, ayay yidhaahdeen, xasiloonida gobolka Geeska Afrika, iyada oo lagu tuntay xeerarka caalamiga ah iyo xorriyadda muwaadiniinta Somaliland oo si sharci darra ah loo afduubay. Qodobka labaad, in aanay jirin wax wada hadal ah oo ku saabsan sii deynta maxaabiista. Xukuumadda Somaliland waxa ay si cad u sheegaysaa in aanay jirin wax wada hadal ah oo dowladda Soomaaliya kala yeelatay arrimaha la xidhiidha sii deynta maxaabiista. Maxaabiista ra'iisul wasaaraha Soomaaliya geeyey magaalada Muqdisho ma aha maxaabiist dagaal. Xukuumadda Somaliland waxa ay u aragtaa tallaabadaasi in ay ahayd mid lagu qarinayo faashilka siyaasiga ah ee haysta dowladda Soomaaliya. Qodobka saddexaad, iskaashiga caalamiga ah ee isdhaafsiga maxaabiista iyo doorka ICRC da. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay wada hadallo la yeelatay hay-adda caalamiga ah ee Laanqayrta Cas iyo danjirayaasha dalalka saaxiibka la ah si loo xaqiijiyo arrinta maxaabiista, iyada oo ku salaynaysa xeerka iyo habraacyada caalamiga ah ee maxaabiista. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay diyaar u tahay in maxaabiista la isu weydaarsado hannaan kasta oo waafaqsan nidaamka isweydaarsiga maxaabiista, iyada oo ay xukuumadda Somaliland hore ugula hadashay arrimaha maxaabiista wadamada ay saaxiibka yihiin sida Maraykanka, Ingiriiska, Denmark, Finland, Turki iyo Imaaraadka Carabta. Qodobka afraad, baaqa Jamhuuriyadda Somaliland ee ku wajahan, bay yidhaahdeen, beesha caalamka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay cod dheer ugu baaqaysaa beesha caalamka in ay si deg deg ah uga falceliso xadgudubyada ay dowladda Soomaaliya ka geysanayso deegaanka bariga Sool ee Somaliland, islamarkaana ay taageerto dagaalada ama dadaalada aan idhaahdee Jamhuuriyadda Somaliland ugu jirta soo celinta nabadda deegaanka bariga Sool. Duulaanka qorshaysan ee Soomaaliya ku soo qaaday Somaliland waxa uu khatar gelinayaa xasiloonida Geeska Afrika, waxaanuu fursad siinayaa kooxaha xagjirka ah iyo argagixisada, taasi oo halis weyn ku ah nabadda iyo horumarka gobolka oo dhan. Qodobka shanaad waa wadahadaladii u dhexeeyey, ayay yidhaahdeen, Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya. Maadaama ay dowladda Soomaaliya si joogta ah ugu kacday xadgudubyo ka dhan ah Jamhuuriyadda Somaliland iyo mabaadi'da wadahadaladii hore u dhex maray labada dal, golaha wasiiradu ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay go'aamiyeen in laga baxo wadahadaladii lagu jiray Soomaaliya lagula jiray Soomaaliya laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay Abril 16-keedii 2025. Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go'an difaaca qarannimadeeda iyo adkaynta madax bannaanida si aan gorgortan lahayn. Hagaag, intaasi ayay war-saxaafadeedkaasi ama qoraalkaasi uu ku idil yahay. Haddaba haddii aynu dhankaa iyo gorfaynta ula kacno, dabcan waxa madasha yaalay ama spaceka yaalay iyo su-aashuu Siciidna weydiiyey waxay ahayd: qoraalkaasi ama warmurtiyeedkaasi maxaa idinka baxay? Horta sida aniga ii muuqata, haddiiba aan ku horeeyo anigoo haatanna akhriyayay, waxa aan filayaa qodobada inta shanta qodob ee halkaasi ku jira nuxurkoogu ama qodobka ugu mucda weyn waa kaasi wadahadallada oo ay ku sheegeen, welibana habka uu qalin qoraalka u qoran yahay waxa weeyaan oo uu u dhigan yahay: Golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay go'aamiyeen in laga baxo wadahadaladii lagula jiray Soomaaliya. Dabcan laga baxo iyo laga noqdo waa isku mid af Soomaaliga, oo wax halkaasi farqi weyn oo udhexeeya ma jiro, balse laakiin anigu waxa aan aragti ahaan aaminsanahay duluucda hadalka iyo nuxurka qodobadani ay ka kooban yihiin in uu yaro weyd yahay oo si ka muuc weyn haddiiba ay hadal uun tahay in ay wax u qoraan una soo jeediyaan. Taasi oo horta marka hore waa golihii wasiirada iyo xukuumaddii, waa qaybtii fulinta waxaan soo saartay, balse laakiin la horgeyn doono golaha wakiilada. Sidaan haatan maqlayayna waxaa jira maalinta Axadda in madaxweynuhu shir khudbad sanadeedkii ka jeedin doono golaha wasiirada. Halkaasi waxa uu inooga sheegay iyo sida ay golaha wakiiladu labada aqal u baasgareeyaan sharciga oo ahaa mid la furay 2012-kii, iyana waynu dhowri doonaa. Balse laakiin anigu si guud baan isugu qaadayaayo yaro qoraal weyd ah cabashana ay ka muuqato ayaa meesha ka muuqdo, oo at least waxay ahayd ileen dhacdo daandaansi dhaaftay oo xadgudub ah oo ficil ah baa dhacdaye, in haddaan tallaabo ficil ah la qaaday waxay ahayd at least bal in uu hadalku intan ka yara mudakarsanaado oo ay hanjabaadi ay ku jirta bay ahayd. Balse waxaad moodaa in weli ay leeyihiin iyagaa ka baxay oo burburiyey, annana markaasi waa ka noqonay. Hadal intaa ka yara adag bay aniga aragtidayda iila muuqataa inay meeshani u baahnayd, waanan idiin soo celiyey.
Waan ku salaamaynaa Cabdicasiis, aad iyo aad waad u mahadsan tahay. Qoraalka Cabdicasiis akhriyaya waxaan filayaa waa kii af Somalilandka ku qornaa, mid kale oo Ingiriis ku qoran uu jiraa.
Ha, Waa kii Soomaaliga ku qornaa ee ay afhayeenka madaxtooyadu uu pageka madaxtooyada soo dhigay, kaasan ka dhex akhriyay.
Sidaa maaha? Marka isagoo Ingiriisiya baan anigu akhriyay, laakiin hadalka muuqaalka ah ee wasiirka ma daawanin, ma dhegaysanin. Marka labadan qoraal way iska agdhow yihiin, iminka kanada akhriday ee kii kale ee Ingiriisiga ahaa, inkastoo yara kala duwan yihiinna. Kan laba wada hadal baa lagu sheegay iminka aad akhriday, Cabdicasiiso. Sideedaba anigu haddaad aragtaan arrin anoo qodaya, waxbaa ii yaraa muuqmuuqdo oo waxaanan jecelahay intaan dee daadku ina soo gelin inaan ka kacayda, ma garanaysaa, soo hormariyo. Marka markii uu soo baxay hadalkii in ninkaasi waddankeenna iman doono oo iminka 2 wiig wax ka badan laga soo wareegay, anigeedu ku bilaabay isbaysadee lahaa, war ninka ayay dowladdu u yeedhan Somaliland way og tahay, aamusina ha sheegto, iminka ha ka hor tagto. Waxaan markii dambe dee haddana idiin sheegay in dee raalli ahaanshaha dowladda Somaliland meesha ku jiro. Waxaa kaloon hadalkayga ku jiray in la isbeer la xawsanayo oo maxaabiis baanu idiin sii daynaya wax la mida iyo laysmadowsanaya baan iyadana idinka sheekeeyey. Intiiba way ka muuqdaan qoraalkan xukuumadda maanta ay soo dhigtay. Laba hadal bay wada hadal ama wada xaajood bay ka sheekaynaysaa dowladdu. Mid waxay tidhi wararkaan u socdeen lahaa halaga naga daaya, oo dhinacna aad moodo in dee ilaahayba khashifay oo uu fool xumaaday, dhinacna dowladdu ay iminka ka shallayto joogto oo ay dee iminka go'aansanayso sidan hadalkeeda ku xusan, laga bilaabo maanta oo taariikhdu intaa tahay dalkaanu difaacaynaa bay dowladdu tiri, soo ma? Marka dhaydkan ay qabsatay bay ka bilaabaysaa marka inay Soomaaliya u aragta inay dhibaato ku hayso. Ka hor maxaa jiray? Waxaa jiray dowladdeennu waxay tidhi Soomaaliya waxay ka baxday ama safarkaa uu ku yimid dee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waddanka Somaliland gudihiisa wuxuu la macno yahay inay Soomaaliya ka baxday ama burburisay wadaxaajoodkii nabadda ee socday. Isweydiintu markaa waxay tahay, wadaxaajoodka nabadda ee socdaay ee Soomaaliyana ay ku lugta lahayd dee muxuu ahaa? Inagu miyaynu ogeyn? Maxaase laga xaajoonayay? Yaa xaajoonayay? Yaa nabad loo kala sheegayay? Yaa isnabadaynayay? Ayaa wada hadlayay? Dowladda Somaliland dee may faahfaahinin, laakiin waxay noo sheegtay in wadaxaajood nabadeed oo socda uu ku noqday safarkaa ra'iisul wasaaruhu caqabad oo.
Inay ka baxday Soomaaliya bay ku eedaysay, iyaguna inay iminka ka baxayaan oo maantana ay ka bilaabayaan inay difaacaan dalka. Marka difaacan waa caadi oo waxay ula jeedaan maanta kadib waxaanaan idinkala tashan ama inaan ka wada hadal baan samaynay kin celinaynaa. Waa sax, saasaan u fahmay. Maanta laga bilaabo datekan ay qoreen. Maanta ka horna waxay leeyihin wadaxaajoodkaa nabadeed baa jiray, waanad ku xadgudubteen. Saasuu hadalku u dhacaya haddaan anigu dee fahmay. Marka waxaan ku kabayaa khudbad madaxweynuhu maalin la weyd jeediyey oo yidhi nabadaynta iyo arrimaha ciidankeen wado waxa ila og beesha caalamka. Safarkani arrintiibu xadgudubku iyo iyaduna meeshay ka baxaysaa buu yidhi maalin la weyd. Haddaad markaa u fiirsato labada arrimoodba, tan Laascaanood ee dowladdu leedahay wadaxaajood nabadeed baa noo socday iyo tan ay leedahay ciidankaan tirinayay iyo shacabkaan qaramaynayay oo iyadana baalkaasi ama ka bixida ama waxaas u muuqdaa. Isweydiintu markaa waxay tahay, Soomaaliya maxaa labadan shaqo ee dowladda Somaliland dalkeeda gudaheeda ah ee hadday iskeed u doontay hawla iyadu leedahay ah daba dhigay ee dowladdu u cabanaysaa ay leedahay haddaydan waxaa samayn wixii baad samaysan oo wixii baa xumaanaya isla ogeyn, maxaa ciidankeenu tirsanayna iyo dadka la qaramaynaya iyo daba dhigay Soomaaliya loo leeyahay iminkay ku xadgudubtay oo wixii baa xumaanaya? Ma iyadaa inoo dirtay ama inala ogeyd ama xulufo ay leedahay ama waa laynagu dhexdhexaadiyey in shacabkana hubka laga guro, ciidankana la xogtiisa la baadho? Ma iyadaa arrinta Laascaanood inagala hadlaysay oo nabaddan iminka dowladdu sheegtay wadaxaajoodka nabadeed ee maanta istaagayay sheegaysaay, ma iyadaa inala xaajoonayso nabadda Laascaanood aynu ka wada hadlaynay? Ma iyadaa inala hadashiinaysay reer Laascaanood, dowladda Somaliland la hadashiinaysay? Ma cid kale oo saddexaad oo saddexdaa cidba wada heshiisiinaysay baa joogta? Ma Soomaaliya iyo Somaliland baa la dhexdhexaadinayo, dhexdhexaadintii bay ka baxday Soomaaliya? Fasir dee laynama siin, laakiin caqligeenna aynu doonaynaa. Waxaan isugu kin yeedhay inaynu arrinta ku celcelinno oo ka soo saarno, ilan gorfayn waa xaajo rag soo ma ahayn, Cabdirasaaqow? Innaguna maanta garcadaadigaasaynu ya.
Waa caynkaa, waa caynkaa, waa inaynu gorfaynaayo. Dee wax bila'aadanku wuxuu u nooliyeyba in wax la falanqeeyo. Markaa horteennay taallaayo, waynu abla ablayno, qofba aragtidiisa waynu eegi inaa watici.
Ahlan wasahlan. Kan kale ee dadku markiiba xaggiisa ula boodeena ah wixii wada hadalka la odhan jiray ee Soomaaliya iyo Somaliland u socon jiray baan ka baxaynaabay Somaliland iminka tiro Soomaaliyana ka baxday. Horta qoraalka Ingiriisigan anigu ku koobanahayn akhriyey kumaba sidaaba uma dhignaba ama saa uma xusna arrinku. Dadku maadaama aanay u fiirsanin ama fahamsanayn in wadaxaajood aan kaa ahayn oo nabadda Laascaanood Somaliland dowladdeedani ay kula jirtay cid ama Soomaaliya ay kula jirtay, maadaama ay ka daah ka saarnayd dadka, hadalkan wadaxaajoodkii bay Soomaaliya nabadday ka baxday u dhaafay. Waxay u qaateen in wadahadalkii kale ee la sheegi jiray ee wakhtiga dheer socday unbay xaggiisa dadku unbay dee ku ma garanaysaa nisbaynayaan. Laakiin qoraalkan Cabdicasiis akhriyey ee af Somalilandka ku qoran labaduba way ku xusan yihiin sida iminka aynu ka dhegaysanay Cabdicasiis. Marka wadahadalkaa kalena Soomaaliya ka baxda oonu kaga baxnay, wadaxaajoodka nabadaynta ay ku tilmaantay Laascaano dowladda Somalilandna Soomaaliya iyadana ka baxday bay leedahay. SNM, soo dhowow, maxaa ku baxay?
War Saciid waa ku salaamaya, dadka reer Somaliland wada salaamaya, wariye Cabsaaq iyo gaar baa u salaamaya. Meeshan iyo qoraalka meesha horta waxa in dowladda Somaliland horta arrintan ka react garayso oo ay ka hadasho oo ay wax ka samayso waynu de waxaynu rabnay. Dowladdana waa arrintaynu ku canaanay toddobaadadii ugu dambeeyey inay waxaan dowladdu ka hortegi karayso oo shaqo ka qaban karaysana wax cad bay ahayd. Arrintan muhiimaddeeda la siiyana waa loo baahnaa mar walba, muhiimaddeediina lama siinin oo iminka ugu yaraan areadaasi in state of emergency la geliyo oo xaaladu isbedelaan ayaynu defilayna markay u yar tahay, magaranaysa, haddii la doonayo in maaragtay sidii waajibka ahayd loo jawaabo. Arrintan dadka reer Somaliland aadka u wada raadinaya inay leeyihiin Soomaaliya iyo Somaliland talkskiiba dowladda Somaliland ka baxday, dabeedna dowladda Somaliland waa ku mahadsan tahay. Of course de arrintaasi haddii samayso Way ku mahadsantahay, laakiin nuxurka horta koowaad waxa weeyaan Soomaaliya already way fadhiisataybo, arrimahaas way laashay. Somaliland trade bay ka dhigtay, way ka saartay cid dadka lala hadli kara, cid lala negotiate garan karo way ka saartay already. Waxay tiri khataraha dalkay ugu leeyihiin bay Somaliland ka mid tahay. So marka khatartan hadda waa inaad qofka cidda khatar kuga waa cadowgaaga. So marka iyagu already arrintaa way laaleenba, inaga hadda waxba inagumay oolin. Maba garan kara sababta maaragtay inagu aynu u raadinaynay uun, ma garanaysaa, inaynu Soomaaliya lasii hadallo. Hadda meesha waxa ku qoran waxa weeyaan immediate suspension of Somaliland Somalia dialogue. Marka waxa weeyaan waa hakin degdega oo lagu sameeyey baa hadda qoraalka hadda korkaan soo saaray madaxtooyada, xafiiska madaxtooyada Somaliland waxaa ku qoran immediate suspension, kuma qorna withdrawal, kuma qorna. I think dadku way si fiican bay u fahmi karaan labadaa erey farqiga u dhexeeya. Withdrawal ka bixitaan iyo suspension waxa u dhexeeya waa hakin. Immediate suspension hakin weeyaan. Marka immediate suspension waxaan u arkaa un arrintan hadda anu meesha ka soo baxday iyo Siciida markaan si guud u qiimeeyo, arrintan shacabkii reer Somaliland baa ay ku abuurtay baraarujin ku abuurtay shacabkii reer Somaliland, mucaarid iyo maxaafidba.
Haddii aan su-aal halkaa kugu siiba daraba, peace dialogan ku qoran warqadan luqadda Ingiriisiga ku qoran, specifically wadaxaajood nabadeed, nabadgelyada ku saabsan oo socday, so ma sheegayso oo ay Soomaaliya ka baxday bay ku eedanaysaa dowladda Soomaa? Halkaa miyaad isha maraysa? Bal ku soco.
Ha, deni way eg may sheegin, ma garanaysaa, xilliga wadahadalka horta may sidii loo baahnaa oo may faahfaahin. Marka inuu yahay arrin kaloo gaara oo hadda dee specific hadda ay ka wada hadlayeen iyo inuu talkiskii Soomaaliya yahay aad umay kala qeexin. Of course waanay sheegeen sida hadda adigu aad sheegtay in maaragtay aanu jirin wadahadal gaara oo arrimo noocaas, waxyaabo noocaas way sheegeen. Laakiin nuxurku waxa weeyaan, Siciidow, haddaynu sida iyagu u wadaanba u qaadano, sida iyagu u wadaanay ah, ma garanaysaa, wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya u socon jiray baanu ka baxno oo meesha aanu xidhayna haddaynu u qaadano, taa lafteedu de meesha waxa ku qoran suspension waa kow. Laba, waxa kaloo iyadana meesha ku yaalla Soomaaliya kalamaanaan hadal maxaabiistaasi, laakiin waxaynu ogeyn dee, ma garanaysaa, ninkan haysta hay-addan ICRC da, Bisha Cas haysta, Bisha Cas Soomaaliya, dee tiimamka Xalana fadhiya ku jira oo madaxtooyada Somaliland jooga oo madaxweynuhu qaabilay, oo aynu garanayna dee shaqadu arrimahaas ninkaas ka shaqeeyana. Marka xafiiskiisii Muqdishona ka soo duulay oo Hargeysa yimiday. Marka markay arrintaasu dhacayso Soomaaliya kalamaanaan hadal, ma confusion baa jiro oo madaxweynuhu beesha caalamka guddidan Xalana fadhidu beesha caalamka u garanaya, deedna wixii, ma garanaysa, caddaan aynu yimaadee Xalana ka yimaadaba wuxuu u arkayaa inay Jineefa toos uga yimaadeen. Ma saasay arrintu noqonaysaayo dowladda fahmdarra haysa, mise waxay noqonaysaa anugu waxaan u arkaa waa jahwareerin shacabka la jahwareerinayo, because arrintan timing kula, Siciidow, waa timingku waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee dadku ay u baahan yihiin in maaragtay marka wax la arrin la samaynayo dee fursadu waqti bay leeyihiin. Marka way cayiman yihiin waqtigaasi, waqtigaas hadduu ku dhaafo fursaddu way dhamaatay. Marka de Xamse markii uu joogay iyo intaanu imanin, dee qaabkan in dadku golaha wasiiriinta shiraan, go'aama laga soo saaro, go'aamadaasi deetana la hirgeliyo, deetana laga fikiro sidii aanu ninkaasi loo joojin lahaa. Of course waanay fududeed, waa la joojin karayay, laakiin dowladdu wax protest iyo wax, ma garanaysaa, mudaharaada arrintaasi kama samaynin ba haba yaraatee. Hadda markii arrimihii o dhan isku dhammaadeen, nimankii la qaaday, Xamar la geeyey, maaragtay, dadkii reer Somaliland lagu leeyahay, fariinta ka soo baxaysa marka dad reer Somaliland oo inta la qaado Xamar la geeyey, fariinta ka soo baxaysa wax weeyaan dowladda Somaliland waxay ku aamintay shacabkeedii in Muqdisho la geeyo. Taa macnaheedu waxa weeyaan dowladda Somaliland kalsooni buuxday ku haysataa inaanay dhibaato ku haynin dowladda Soomaaliya iyo dadka iyo dalka Soomaaliya inay dhibaato ku haynin shacabka reer Somaliland, oo dowladdeeni baaba ku aamintay.
Waxaan hadda waa indhasarcaad un. Kelmadda ugu weyn aanu aan rabay inaan beeniyo waxa weeyaan withdrawal lama samaynin. Haddaynu xitaa sida iyagu rabaan ay u dhigaan ay maaragtay aynu u dhigno, withdrawal lama samaynin, suspension bay meesha ku qoreen. Taa macnaheedu waxa weeyaan waa hakin uun loogu talagalay in shacabka lagu yardejiyo. Waa ka baxa.
Aad baad umahadsantahay sana Muslim Hero, waa ku salaamayna, soo dhowo.
Misaanaa kasoo horreeyey niyow.
Muslim Hero, soo ima maqlayo?
Sicdaan ku maqlaya, aad ma maqlaysaa?
Si wanaagsana, soo dhowo.
Waa dhawaay imaam, aad baa ku salaamaya adiyo dhammaan asxaabta iyo mujaahidkii weynaa Guban, isna aad baa u salaamaya. Waniyo Siciido, hadalkii xukuumadda daniyo ma haddii ay arrintu noqoto qowda maqashiyo waxna u qabantii Soomaalidu ay sheegaysa mise ficilkay raaciyaan? Horta hadal wanaagsan way sheegeen, walow too late ay ahayd, oo imika marka loo eego dee nimankii Laascaanood iska yimid, hawshooda fushaday, danahooga gaadhay, Adhe Caddeeye inoo soo gaadhay. Weliba ninkaa jiirka waa iga fiqi, Adhe Caddeeyu inaga soo khaawisayaba oo waa kii joogay. Maantana wixii ku dhacay wayna arkaynay. Xukuumadduna goor dambe bay tiri wixii ka dhasha. Waxa la diyaarinayay week 7 malaha, waxaan markaan qiimeeyo 7 cisho way noqonaysa intii social media lasoo mariyey, Xamsaa soo socda, Xamsa imanaya, waa loo diyaar garoobaya. Innaga lafteenu halkan dee muwaadiniinta badankooda ka baafinayeen xukuumadda Cabdiraxmaan hogaaminayo, ala maxay jawaab iyagu ay bixinayaan maadaama ay imanayaan. Dee innaguna aynu ilaashanayno midnimadeenii ee dhuleed, xadgudubna waxa weyn ay ku noqonayso in sarkaal saa u sarreeya uu yimaado. Dee nimanka tallaabo way qaadi karin xukuumadda waqtiga ah. Hadday noqoto waqtigii hawada laisku haystay, wayna ogeyn Sanaag Ceer Gaabo in la dhigay air traffic controlkii, hawada waxa weye lagu khalkhaliyey waqtigii lasqabtay, wixii ka dambeeyey dhimashadii Cabdinaasir Muuse Daablaale, subxana watacaala u naxariistee. Dee wuu shaqayn karay diyaaradda imika sidee waxa weeyaan may timaadeen Laascaanood. Sidoo kale dhaqdhaqaaqa ciidan lafteeda waa la samayn karay, ciidan la'aan may hayn, hub la'aan may hayn. Inay dee inoogu mashquulsanaayeen oo ina lahaayeen Ceeri Gaaba iyo waxa weeyaan Burcaanu qaramaynayna, inagoo Baran iyo Buuhoodleyna dee qarameeyaan aynu ka sugaynay oo aynu arkaynay. Haddana iyadoo ay saas tahay, maanta dee hadalkan ay sheegeen, ay tilmaameen, ay yidhaahdeen waxaanu ku joojinay wadahadallada Somaliland ee Soomaaliya, waa sax weeye, waa muuf wanaagsan, laakiin ficilkeeda baynu u baahanay. Waayo imika wasiirkii nala hadlaya, Sheekh Axmed Yaasiin Cali Ayaale, wasiirka warfaafinta, dee maalin ka hor wuxuu xafiiskiisa ku qaabilayay soo ATMIS maahayn? Weliba dee beachka waxa weeyaan ay soo dhigeen, dee noola badheedheen ay nooga dhigayeen niman ka soo minguuray wax kaloo taa ka duwan, iyagoo UN Soomaaliya markaa ama nimanka waxa weeyaan xafiiska kule Soomaaliya waxa weeya dee iyagu matala ay halkaa waxa weeyaan keeneen. In haddana maanta hadalkan uu yidhaa wada weynu filayna waa sax weeye, laakiin dee ficilkii baynu uga baahanay, oo weliba in dee labadii gole la geeyo, golihii baarlamaanka iyo guurtida, waxaan jeedaa golihii wakiilada iyo guurtida oo baarlamaankii noqonaya. Arrintanina si guud marka loo eego 2024 dhexdeeda waynu ogeynoo Soomaaliya tallaabada qaada waxay ahayd golaheegu inay joojiyeen gebi ahaanba wadahadaladii Soomaaliya xeerkaa way laaleen. Innagu dee ma garan karno waxaanu dhiganay iyo waxaanu daysanay iyo dantay noogu jirta. Marka way ka wada dheragsanahoo dee innaga siyaasiyiintu iyo Somaliland marka laga hadlayo iyo siyaasiyiinta hoggaaminaya mar walba waa different way, aad bay u kala fog yihiin. Iyagu aragtida ay aaminsan yihiin, ficiladay samaynayaan iyo Somalilandtaynu doonayno iyo tahay tahayba waa laba kala duwan weye. Inta u badanna dee dadka ku garab galo ugu garaabo wayn aragnay, oo iminka waad ogeydeenoo iminka tusaale ahaan foreign ministerka oo kale haddaad aragteen xukuumadda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan, dee waa nin waxa weeyaan hawshiisa iska wata. Waxaabaad moodaaba in isagu aragtida uu doonayo Somaliland inuu ku hogaamiya mid isaga ka imanayso un ay tahay, nin markaasun lasoo toosaya oo aanu qorshaba aanu diyaarsanayn. Maruu meel faraha inooga taagtaaga maran, mar wuxuu doono uu iska yidhaa, weliba la caadiyeeyo oo normal laga dhigo, la normalise gareeyo waynu arkaynaa. Weli hadda waxaasoo dhan way inoo muuqdaan, laakiin hadda hadalkan imka ay soo saareen dee qodobo dhowr ay bay ku sheegeen oon taan Soomaaliya oon ahayn. Laakiin qodobada waxaa ka mid ahayd dee arrinta xuduudka axadka imika ay soo galeen Soomaaliya.
Marka laga imaado dadka deegaanka ee marka hore sii degan ee iyagu dee aynu ogeyn wixii dayna kala gaadhay oo weliba iyagu ay dabada ka riixayeen, dee caddaynna inay iyagu hawshan dabada ka wadeen, iyagii waddamo kaleoo dee iyaga intoo badan soo dhex maro adeegsada oo siyaasiyiin ayna inagu is ogoleyn, strategicalina dee dagaal xoogan naga dhexeeyaba marka loo eego positionkii Somaliland ku taalo, oo dee Qatar iyo China ay dee dabada waxa weeyaan ka wadeen, proxy war u ahaa nimankana lasoo dhex maray. Markan u dambeysay imika uu yimid Xamsana, dee lacagii waxa weyn saanad intaba uu waday. Hawsha u weyn ee waqtigaa uu yimid uu socdayna nimanka way ka dharagsan yihiin. Waxna wax laysla ogaabay ahayd. Haddaanu raalli ka ahayn dee ma yimaadeen. Wayna ogeynaa haddii dee sidaa lagu imanayo fudud, dee sanadkii u dambeeyey xukuumaddii ka horreysay ay joogtay way iman lahaayeen. Haddii arrinka la cuskanaya uu yahay Somaliland ciidankeeda ka soo baxo oog yimid, dee markaaba miyaa u diidayey? Laakiin dee og baa meesha taallay, niman xaal og bay ahaayeen, niman is og bay ahaayeen, oo dabcan arrintan dee say u socotay marka la eego aamuska, waayo marar fara badan dee aamusku waa jawaab aqbalaad ah inaad aamusto adigoo shay ka jawaabi karaya. Marka in maanta waxa weeyaan ay dee iyaga laftoodu kelmadahan ay dhahdaan waa sax weeye, laakiin waxaan doonaynaa ficilkeedii in golihii la geeyo, la laalo. Marka horeba iyagaa soo ogolaaday oo dowladdii xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, Allah subxana watacaala ha u naxariistee, golihii waqtigaa waxa weye la shaqaynayay ayaa ogolaaday. Dee raggan waxa weeyaan ka mid ahaayeen Cabdiqaadir Jirde iyo nimanka imika joogee la talinaya xukuumaddan cusub. Marka waxaynu ka sugaynaa ficilkeedii. Hadda way noo sheegeen, laakiin dee mid baa meesha ku jirtay oo ahayd waanu cambaaraynaynaa. Maxaa la cambaareeyaa? Ma waxa weeyaan mid kuu soo badheeray oo kuu yimid oo dabcan doonayaba shaarkaaga inuu kugu qabsado, ma cambaarayn baa waxa weeye shaqaynaysa? Intee tuisoo ku socda jawaabteeda aad bixiso mooyaane. Marka innagu waynu ognahay xukuumaddanna xukuumadihii hore waxay kaga duwan tahayba magac bay la baxdayba, magacaanay Somaliland xukuumadeega hore aanay la bixi jirinba, Wadajir iyo Waxqabad. Sababtii xukuumadda xukuumad Somaliland noqonaysa, xisbi haddii loo eegayna dee xisbiga tun la sheegay, tusaale ahaan oo la odhanayo dee xisbiga Waddani ama xisbigii ka horreeyey Kulmiye oo kale. Goormuu magacan labaad Somaliland yimid, Wadajir iyo Waxqabad? Soo maaha wixii dee Soomaaliya uun ka shaqaynayay dee aanu aragnay oo wixii uun qoladaas dee Damal Jadiid la baxday, marna Dan Qaran, marna waxa weye nabadiina waxaa dee aanu arkaynay. Hadda laakiin Wadajir iyo Waxqabad halkee ka timid? Dee waa dee mid waxa weye Somaliland ku cusub. Aamuska laftiisu waxa weye wax cusub in iyadoo lagu yimid oo lasoo bareersan yahay in lagu yimaado. Iminkana hawshan u weyn ee nimankaasi ay u socdaan Turki baa dabada ku haya. Xafiiskiina stiil weli Somaliland gudaha waa ka furay, caasimadda waa uga furay Turkiya. Waxa ugu weyne loo socdaana waa dee ceelka Holhol, dadku way ka wada dheragsan yihiin. Laakiin xukuumadda hadda hadalkeeda Siciidna space waxa weeyaan uu ujeedka uga dhigay, dee anigu waan soo dhaweynayaa, laakiin ficilkii baynu uga baahanay. Ficilkeedii inay keenaan, ay golaha baarlamaankana ay horgeeyaan xeerkan waxa weeyaan la laalo, la stop gareeyo, aanu aragnayn xeer laga sameeyey. Sidoo kale weliba siyaasiyiinta halkaa ku sugan ee aayar warqadda waxa weeye la siinayo ee iska soo gelaya ee aanay cidi waxba kule aanay kula xisaabtamayn, iyagoo jariimeyn waaweyn u geysanaya qarankan. Haddana marba waxa weeyaan ama reer ama deegaan ha kusoo dhuuntaane la odhanayo hebel waa wuu soo noqday, wuu toobad keenay. Iyada lafteeda waa in xeer laga diyaariyo, xeer qabanaya oo dee gaadhsiinaya heer inaanu dalka dibba ugu soo noqonba, sidaa waxa weyn ku maqay oo ku maqnaado. Laakiin in halkaana laynagala soo dagaalamo, aayarna hadhow waxa weye lasoo celiyo, iyada lafteedu wixii aynu soconnay iyo waxaynu doonaan islahayn marka horeba. Marka arrinkeenu waa halbacaad lagu lisay, shaqayn maayo. Marka reer Somaliland haddii ay doonayaan inay wax u hagaagaan, de waa inay xaqiiqada la noolaadaan, waaqaca waxa weye waa inay ku noolaadaan. Waynu ognahay geeska baryo laguma wada joogo, geeska nin waliba awooddiisu waxa weyn ku joogaa. Somaliland 34 sano dee idaaya iyo baryadan laguma daynay, waxay ku keensatay dowladnimada ayay ku joogtay. Tii maanta waa layskalaga soo gudbay oo dee nimanaan xorba ahayn oo xataa xafiisyada ka soo baxayaan aan isku aamini karayn ayaaba inoo hanjabayba. Iminka waxaynu arkaynay Faysal Cali Waraabe halkan isagu joogay oo qoraalle ka sameynayay, dee Fiqi baaba maxkamad ugu hanjabayba in adeerkiin dhacdo oo hore uga mid ahaa nimanka waxa weeye Al-Shabaabna afgembi baa uu isagu laftiisu waxa weyn soo jeedinaya, isagoo saraakiisha ciidanka Soomaaliya ka mid ah. Haye, goormaynu heerkaa gaadhnay? Marka Soomaalidu waxay tiri heshiisa laga arka heshiisa loola dhacaaye. Reer Somaliland siyaasiyiintoodu sidana wax ka bedelaan, iyagu ha noqdaan dad nool oo wax iska dhicin kara, waqtigay taagan tahay iyo xaaladda taaganna la midab noqon kara. Waa ku soo celiyay Siciid, aad baa umahadsantahay.
Muslimow, hal su'aal aan ku daro.
Walaal, waad mahadsantahay.
Imaam Siciidow, hal su'aal noogu Hal su'aal baan qabaa.
Ha. Haye.
May kelmado badan buu sheegay oo wadajir iyo waxqabad ay ka mid tahay, waxqabadka wadajirka iyo waxqabadka kacaanka inuu naqaano.
Haye.
Waa kelmado cajiiba. Somaliland heshiisa, caalamkana la heshiisa, waa kelmadihii aanu xukuumaddan ku barannay. Laakiin Soomaaliya waxayna gelisay carqaladaha waxyaabaha ku ah waxay iyagu ku sheegaan wadajirka ummadda Soomaaliyeed, waxay ku sheegaan oo ay ku sheegeen markaa kooxaha khawaarijta iyo dalkeena. Waxaynu ogeyn in xukuumaddii ka horreysay Kulmiye halkii la kala gaadhay iyo sanadkii Raamaweyne howluhu halkay gaadheen, halkay xukuumaddani ka lahayd Kulmiye Wadani, waxa iyagu waa Daahir iyo Shamis oo geedba uguma soo gaban, oo waxa iyagu dee dhaydu ka cad yahay inaan wadahadallada sii wadano. Marka maadaama waaxdii fulinta ay yihiin iyagu, soo jeedintana aynu ka aragno qoraalkooda iyo hadalkooda, wixii doonayaaba ha keeno, ha hungoobeen, ha realitiga hortooda ha yimaado. Maxaad halkan uga diraysaa waaxda xeerdejinta? Waayo dad baa halkaa inaga jooga hallaabay. Halka dee maanta wadigii sheegayey moqori gacmaha kor looga taagayo. Maxaa la gudboon inay fariin u diraan dadkeena halkaa jooga iyo sidii magaranaysa ay loo kala dee kuwa tegi doona xataa shuruucda horta le taan hor?
Waa horta jirdu aad baa u mahadsan tahay. Ni horta waxa keenaya reer Somaliland iyo xisbiyadoodu ma wada xisaabtamaan, waxaana ku wada xisaabtamin badanaa haddaad u fiirsateen manifestada ay keenaan xisbi waliba. Iminka markayna lahaayeen waanu sii wadaynaa wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, dee haw baa wax weyn iman lahayd. Sidee inagoo og muddadii u dambeysay xukuumadihii kala dambeeyey xisbiga Kulmiye inaynaan wax natiijo aan ka hayn dhib mooyaane. Iyagu waxa ay ka dhex arkayaan Somaliland u dantaa, dee cid wax ka weydiisa ma jirto. Waana sababta keentay inta ajendayaasha waxa weeyaan ay doonayaan ama barnaamijyadooda ay Somaliland xisbi waliba uu doonayo inuu ku dhaqaajiyo ama inuu ku hogaamiyo intay soo qortaan buugga intaas waxa weeyaan page aanay cid waxba ka weydiin. Hadday noqoto waxyaalahay doonayaan inay wax ka qabtaan, ee dhaqaalaha ay isticmaalayaan, qodobada waxa weeyaan xasaasiga ee dee intoo badan arrimaha masiiriga taabanaya, dee cid baan su'aal ka weydiin oo dee ma jiro waxa weeye national debate dialogue ama waxa weeye debate oo kaloo la qabanayo oo ama ay iskugu imanayaan Somaliland muwaadiniinteeda haldoorka ah iyo xisbiyadu. Marka taasaa saamaxaysa in horta iyagu ay ku baxsadaan, kadibna dadka wixii ay u sheegaan in bidiyaha markaa uga sheegaan iyo buwaagtan ay soo daadiyaan ama foorumyo u gaaro marka ay soo qabsadaan ama cid gaaro marka ay keensadaan, oo dee kelmadihii dee caanka ahaa ee ii dhehdii oo kale suxufiyiinta inta u badan ay dee markaa ay su'aalo xubno iyaga kamida weydiinayaan waa ii dheh weeyo, dee dadkii information saxa lama siinayo, laakiin waa majara habaabin bay u badan yihin. Oo marka dambena waa tan dee la caadiyeeye la odhanaya waa hadal siyaasiya la odhanaya moogta, oo waxaa lagu odhanaya tusaale ahaan oo kale imika dee intan bulshada loogu talagala lagu odhanaya, haye, waxa kalena waa noo qarsooyin. Marka Soomaaliduna waxay tirahdaa hadday fooli timaado guduqarsimo waa hadhay. Hadda innaga dee halka la isla taagay baan arkaynaa. Marka aniga anu waxaan soo jeedinayaa shakhsiyan horta golaha wakiilada cidda la tikeenaya ha noqoto cid la hubo. Golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ee sharci dejinta ee bulshada waxa weeye wakiilka ka ah waa in nimankaasi horta noqdaan niman horta aqoonteedii leh, suitable ku positionkan markaa imanayaan, say u sameeyaan xeerar fara badan oo dhaqaya dalkan, problem fara badanna xalinaya. Marka horta waa in ehelkeedii iyo dadkeedii dee horta la helo. Taas waa qodob. Qodobka kale waxa weeye dee in daacad laga noqdo Somaliland iyo ciddii doonaysa markaa inay hoggaankeeda qabato, oo dee dad waxa weeyaan certified ku ah Somaliland assetka haysato, halka ay ka timid, taariikhdeeda, halka ay u socoto, waxay doonayso iyo dadkeeda intaba dee happy ku ah oo aan meel kale u hanqaltaagin amaba dee aan magac iyo adduunyo midnaba aan ku doonayn in la helo. Marka intaasaan kaga baxaya, aad baa umahadsanta, waa idin socday.
Waad mahadsantahay walaal Muslim. Dowladda Somaliland laba wada hadal bay ka hadashay imika. Midi waa kii daba furanta ahaa ee 12-kii la bilaabay, kaa meel ii dhig. Ku kalay dowladdu ka hadashay maanta, kaa innagu miyaynu ogeyn Aan dib u yaro noqdo. Ninka la yidhaahdo Garaad Kulmiye wuxuu yidhi waxaan maamulayaa wadahadal nabadeed oo bariga Somaliland ku saabsan, waxaana isiiyey kalsoonida dowladda Somaliland, xukuumadda Soomaaliya oo ra'iisul wasaaraha soo hadal qaaday khudbadihiisa mid ka midiina wuu ila og yahay buu yidhi, waxaana idiray buu yidhi Mustafa Cagjar. Wadahadalkaa intiinnii aanu ismaqli jirnay waan diiday anigu. Markaa dadka labada xisbi muxaafid taageersanay way igaga hor yimaadeen, waxay yidhaahdeen dee ganafkay ku dhufteen diidmadaydii, waa idinka xasuustaa. Marka waan sababeeyey waxaan ku diidayo garaadkaasi, waxaan idhi waa ninkii qabtay shirkii Jigjiga ee weerarkan Somaliland lagu qorshaynayey, waxaana maalgeliyey oo ka wada hadlay inuu isagu shirka qabto Xamse Barraha Soomaaliya joogoo yimid Jigjiga iyo Mustafa Cagjar. Maalintay dhammeeyeen go'aanka waa kuwa dibadda sawirka iskaga qaaday shaaha wada cabaya. Marka garaadkana odayaashiiba u yeedhay iyo khubaradii ciidan, go'aankanay gaadheen. Tii weli way ka wada socdaana, way ka midaysan yihiin. Marka maanta waxa ay madaxweynaha Somaliland leeyihiin waanu kuu qabanaynaa daacad kama aha, haynoogu dhiibina isla iyagiina soo weeraray gar iyo shaqa haynoogu dirina nabadeed, wayna lugoynayaan. Dadka labada xisbi xukumi way ila murmeen, way diideen arrintaa. Dowladduna sibaad mooddaa inay u sanqanaysa ilahayd waxayga ii daaya, ha iga taabanina. Kan maanta ay ka cabanayso dowladda Somaliland ay leedahay waa laygaga baxay, ay ka calaacalaysaa waa kaa oo kii Garaad Kulmiya waday Xamse Barranaa mas'uulka ahaa. Waxaana isagaa sababa inay sida noqdaan. Markii koowaadna ma aha ee imika dowladda Somaliland ay ka cabanayso wadahadalkaa iyo nabadayntaa uu waday garaadka loo dhiibay la sheegayo. 3 maalmood ka hor ama 2 cisho ka hor madaxweynaha Somaliland oo hadlay wuxuu ka cawday in shaqadii qaramaynta beelaha qaarkood kuwii kale lama qaramayn hadda Soomaaliya, laakiin beelaha Somaliland ogole reer Burco iyo Ceergaabiya in la qaramaynayo, hubka laga dhigayo, iyo arrimihii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku saabsanaa iyo waxa uu madaxweynuhu ku tilmaamay nabadayn. Saddexdaa wuxuu yidhi oo leylo ogaay oo beesha ogey inay Soomaaliya carqaladaysay oo ay ka baxday wixii xaggeeda ahaa buu hadalkiisu u dhacaya madaxweynuhu. Marka yaa xasuusanoo talo markhaatiga day ii furi doono inaan idinku idhi waxaa qaramayn iyo ciidan iyo waxaa laga sheekaynayad arkayso Garaad Kulmiye ayaa amray madaxweynaha Somaliland, lacagna uu ka qaaday xaddaafa. Yaa xasuusan talow?
Warkaa waa xasuusanay sulda, waa xasuusanay, ku soco.
Allah yacizakum. Miyaanu madaxweynihii Somaliland ka cabanin arrintaa in laga daba wareegay khudbaddiisii u dambaysay? Tan baadhiga marka laga tago khudbaddii
Taana waynu aragnay isagoo cabanaya, waynu aragnay madaxweyniga, taana waynu aragnay, waa ku raacsannahay.
Marka dadkii taageersanaa labada xisbi ee xukumaya waddankee lahaa arrintaasi waa sax. Madaxweynihii ku hogaaminayey inuu ka cawday maanta miyaanay arkayn oo uu leeyahay waa laygu waa laygaga baxay, basically waa laygaga baxay uu leeyahay hawshii lay diray. Haddaad xasuusataan guddiga iminka Caalin ka hadlayo waa guddigii la magacaabay ee Cabdiqaadir Jirde aan filayo inuu madaxda ka ahaa. Garaad Kulmiye ayaaba u khudbadeeyey, iyaguna la hadleen markii la magacaabayba garaadkaa loo sameeyey guddigan. Siduu Cabdiqaadir Jirde hadalka u dhigay wuxuu yidhi annagu garaad waxaad noo dirsato un baanu kuu qabanaynaa. Hogaanka adiga yaa dib u daawada, yaa daawada khudbaddii Cabdiqaadir Jirde? Bal dee idinku eega.
That's exactly what he says.
Anigaa si fiican u dhegeysta.
That's exactly what he says.
Waddanka waxaa ka dhacaya delmadeer in loo indha furnaadaa la doonayaa. Marka garaadkii ay soo direen Xamse Barre iyo Xasan Sheekh iyo Mustafa Cagjar, madaxweynaha Somaliland iyo guddi uu sameeyey baa la shaqaynaya, uu kaxaystay garaadkii. Halkan uu kala dhacay marka kuwa qaylinaya wixii oo dhan baa nala waalay.
Odaygii Siciidee lahaa ka daaya, war waa sidee? Waa kuwii reer Somaliland badani ku qaylinaya lahaa noo daa, wax fiican baan u wadnaaye. Way isgiijinoo maanta intay yimaadaan odhan maayaan war tii hore waan la weynay oo meel baas bay nala gashay, iminka maxaanu yeelnaa? Ila mar walba xal bay ayay arrintu leedahay. Maantadan xal baa yaalla ii muuqda aniga. Sida waxa la samaynayo wax ka duwan in la samayn karaan garanayaa. Haddaba arrintaa Garaad Kulmiya waday ee uu leeyahay iminka Soomaaliya igaga baxday madaxweyne Cirro, haddii iminka haddana Soomaaliya u qosasho tidhaa war waanu soo noqonnay waxba kamaanaa bixin, muxuu yeelayaaba meesha taalla? Ma waayahay haddaba inoo sii waduu odhani, war tii horeba waa idinkaa waxa igu sameeyey iga taga miyuu odhan doonaa? Ma taasaa su'aasha meesha taalla ay tahay. Warqaddan iminka uu soo qoray waa cabasho, iyagiiba uu cabanayaa. Beeshan caalamka ee uu sheegayaa waa Xalane ninka fadhiya iyo guddiga la maamula Soomaaliya James Swan iyo safiirada inta badan uu u tunka wen yahay safiirka Ingiriisku. Madaxweyne Cirro uu inala hadlay, wuxuu yidhi dowladdii aniga iga horreysay way diiday in si fiican oola shaqayso, markaa lacago la siin lahaabaa ka maqan, anigu waan la shaqaynayaa, lacago ayna siinayaan baan ku xisaabtamayaa miisaaniyadda sanadkan inay kor u kacdo. Ma xasuusataan markuu ka hadlayey in waddanka dagaala ka dhaceenoo dhaqaala ku baxay? Wada shaqayntii markaa saddex qodob waxaa soo dhigay oo loo diray madaxweynaha safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya. Saddexdii qodob bay inuu qoryaha ka guro dadka ka ururiyo ka mid ahayd. Haddaad dib ugu noqotaan ninkaasi wixii uu soo dhigay. Guddigan Cabdiqaadir Jirdee loo magacaabayna way la kulmeen ee Garaad Kulmiya hogaaminayo. Innaga xaggeenna Garaad Kulmiya wata, xagga kale cidda wadata idinkaa og oo qolada la leeyahay way ka baxeen. Markaa Somaliland oo Garaad Kulmiya iyo guddi loo sameeyey wato iyagu Soomaaliya hadday wada hadlaya ama Firdhi ama cid kale soo ma ayaa la wada hadashiinayay. Wada hadalkiina waxaanu dhalay waxa muuqata markaa arrin dowladda Somaliland ay farsamo wanaag iyo xariifnimo iyo diblomaasiyad iyo jawi hoose ku sheegaysay oo ahayd in Garaad Kulmiye maamulo arrintan, inay iminka dhexda farta ka qaniisan tahay leedahay war wax khaldan baa igu samayseen. Marka aaminaad ama kalsooni ku qab Soomaaliya iyo Garaad Kulmiye laga shallaysan yahay baa dee aniga ii muuqda iminka, soo maaha? Haddaba maxaa firkanaxa keenay ee ay dhibsatay dowladda Somaliland? Ilaa waxan waa wixii laga wada shaqaynayey. Laba xitaa inuu imanayo Xamse Barre oo dowladda Somalilandna og tahay saddex space soo kamaynaan qabanoo kumaynaan gorfaynayn. Wixii ka soo baxay muuqaaladii iyo hadalladii iyo dhacdooyinkii ka dhacay markuu gudaha Somaliland ninkaasi yimid, dareenkii shacabka Somaliland ka qaaday ayay xukuumadda wadaagee labada xisbi u maara laadaay imika. Iyada qudheedana laga yaabaa inuu ka yaabiyey oo aanay waxaaba u haysan inay dhacayaan. Haddaba ila fahamtay, laba arrimood oo wanaagsan baa ku jira haddiiba go'aan sax oo xukuumaddu ay qaadatahay qoraalkan iminka ay soo dhigtay. Midi waa badh, ma dhammaystirna, midna fulintiisaynu sugaynaa. Waxay tidhi Soomaaliya dadka maxaabiista dhowr iyo labaatanka qof ay ka qaadatay Laascaanood maxaabiistii dagaalka ma ahaba, waa marka koowaad. Waana marka labaadee way qafaalatay, kelmaddaasay isticmaashay Somaliland, way afduubatay dadka. Waa arrin wanaagsan, laakiin weli waxaan tabayaayoo dowladdu iyo taageerayaasheedu aanay ila fahmin inaanay kooxda Laascaanood joogta, ciidanka iyo dadka hoostaga Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya laba ku kala sheegin ama laba u kala aqoonsanaanin. Dowladda Somaliland baan ugu taaglaaya. Even xataa haddii madaxdii Soomaaliya timid ay sanka ka gelisay u caddaysay, weli inaynu isdhegatirno ma aha. Laascaanood yaa ku qafaashay ciidankeennii iyo dadkaa shacabkaa ee maanta qaadatayba Soomaaliya? Soomaaliya dee ayaa ku afduubatay, soo maaha? Intaas ma wax adagba? Marka dadka xukuumadda ama u shaqeeya ama ka agdhow ee Bilaabay ilaa xalay inay qoraan ama yidhaahdaan maxaabiista la sii daayey. Waxaan odhan lahaa kelmaddaa la sii daayey bayba Soomaaliya idinkaga dhammaysatayba. Miyaa la sii daayey maxaabiistii dadkaa ay wadatay maanta? Weli dee laynooma soo daynay, Soomaaliya weli haysataa. Marka inaad kelmadda la sii daayey isticmaashay marka hore, saddex arrimood baad qiraysaa, ama ogow ama ha ogaanin. Horta inaan Soomaaliya haysaninoo cid kale ay haysay, waayo imikoo iyadoo ay haysaad leedahay waa la sii daayey. Marka cid kalea sii daysa weeye, waa la sii daayey baad qiraysaa. Macnaheedu waxay tahay Soomaaliya mana haysan, shaqana kuma le baad u jeedaa. Taa ma tidhi? Laba, waxaad qiraysaa mas'uuliyadda ay Soomaaliya sheeganaysay leedahay annagaa ka soo daynay oo masaalix awgeed iyo dhexdhexaadin baanan u soo daynay dadka, ayaad qiraysaa. Marka saddexaadna dee been baabad sheegaysaayoo dadkii lama sii dayn ee waxaa lagu sameeyey relocation. Meeshii ay ku haysay Soomaaliya oo Laascaanood ahayd bay ka beddeshay, xadkay kala tallowday, Soomaaliya gudaheeday geysay. Iminka gacanteeday weli ku jiraan dadkaas. Markaa sii dayn waxaabay iman kartaa markay Soomaaliya soo daysay, soo tallaabiso oo Somaliland gudaheeda ay keento, dee intan dowladda Somaliland usoo hadhay ee maamusho ay keento, dadka u keento. Markaasaa ahayd inaan nidhaa waa la sii daayey. Laakiin de miyaan caqligu xisaabtamayn? Waa sidee? Waan la soo habsaamay taa, I'm sorry, laakiin saddexdaa qodob baa taana ku jira.
Siciidow, taa anaaba
Waan soo celiyey guba, waan soo celiyey walaala, ku socda.